Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2018-ka daafuray xog ururinta iyo tirakoobka hantida maguurtada ah ee dowladda oo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ka samayn doonto gobolada Somaliland oo dhan. Xogtaasi oo noqon doonta mid lagu kaydiyo hantida dowladdu leedahay ee maguurtada ah. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile, mas-uuliyiin kala duwan iyo howlwadeennada wasaaraddaasi.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyiinta iyo horumarinta dalka dhulka inay soo qabanqaabisay mashruucan ama projectkan lagu diiwaan gelinayo hantida guud ee qaranka. Waxaan dareemayaa wasaaraddu xaaladda ay ku shaqeysa oo dhaqaale ahaan aada iyo aada u kooban oo danta dalkeenu tidhi. Waxaan aada u dareemayaa aqoon-yahanka intaa leeg ee injineerada ah in aanay haynin oo aanay dowladdu dhaqaalihii ku filan ay ku shaqayn lahaayeen inaanaan itaalkeeda haynin. Waxaan uga mahadnaqayaa injineerada iyo aqoon-yahanada iyo shaqaalaha hoose ka shaqeeya wasaaradaha oo dhan xukuumadda iyo gaar ahaan tan howlaha guudaha howl badan haysa inay 100% waxa ay ku shaqeynayaan ee voluntary ee aanay nin aqoon-yahana oo jaamiciya iyo standard dhaqaalo oo lagu xisaabtamo dowladda aanu jirin. Wadannimada iyo tabarucnimada aad samaynaysaana waa idinka mahadnaqaynaa, waayo dee fikirkeena waxa weeyi haddii innaga dhaqaale noogu yaraaday waa inanu dalka u dhisnaa carruurteena suu dhaqaale ugu hagaago. Dal waloo hore u marayba dad buu la kulmay dalku markuu dhismaayey oo dhibtiisa qaatay, deetana waxaa u aayay dadkii ka dambeeyey. Dalalka maanta lama jeertaa ka mid ah dee Maraykankan xoogga weyn, Ingiriisku buu ahaa mustacmarad yar sidii aanu mustacmaradu ahayn oo kale. Deetana iyagoon waxba haynin oo cashuur yaroo shaqaha isku dilay ay dowladnimo qaateen, maantana halkaasay mareen. China ka mid ah oo dad badan sooba gaari, dee China oo aada loogu baktiyayo shalay ahayd 30 sano ka hor. Dalal kale oo tusaalaha ka mid ah, Itoobiya agteena ka mid oo 20-ka sannadood ee iyagana EPRDP qabsatay, inaguna aanu xoroonay mar wada xoroonay. Maanta dhaqalada kuwa Afrika ugu dheereeyey weeyi. Qof waliba inuu yaqaano markuu Etoobiya tago markii 20 sano ka hor halkuu dhaqaaloodu marayay, guryahay gelayeen, xafiisay ku shaqaynayeen, dareyskooda. Marka kalsoonida aad aaminto dalka inaad u shaqayso waa la qurxin karaa foolxumada maanta taagan iyo dhaqaala darrada. Taa waa idinka mahadnaqayaa inaynu qaadano ra'yigaa ah aynu inagu dalka dhisno, ubadkeenu ha waa iskoo dhisan. Marka waa idinka mahadnaqayaa dhaqaalaha kooban ku shaqaynaysaan, wixii suurtagalana waa idinla garab gelayna. Hawshaa qabanaysaan waa hantidii qaranka. Qofka dhistanaya guri yar inta doonaya lakaado 30 mitir, 50 mitir, 100 mitir, mulkiyad buu u samaystaa. Dee innaga waxaanu waajiba qaranku wuxuu leeyahy inaynu mulkiyad samayno. Waaya aragnimadu waxayna tustay marar badan in loo haysto oo la yidhaahdo waxa dowladdu waa bilaash, waa wax dowladda cidi kama damqato ama lama ilaaliyo. Waxaanu diiwaan gelin ugu horreeyey gaadiidka oo ilaa maanta sidii la doonayay soo xerayntiisii iyo raadintiisii aanay u dhammayn, laakiin waxaynu haynaa wixii gaadiid qarankani lahaa ilaa intii dalka dib loo soo galay tiradoodii. Qacaadisii halku dambeysay xitaa waa ogaa karaa imika kii xitaa qacaadis taalo kii meel yaallana waa la soo qaadaya, waa la raadinaya, laakiin waxaynu haynaa qaranku imsu gaadiid lahaa. Taasaa la xasiliyey. Sidee loo maamulaya, sidee loo wanaajinayana waa waddo kaloo la socdo. Waxaynu u baahannahay inaynu nala qaranku muxuu hanti leeyahay. Horta qaranku dalka o dhan da isaa ka mas-uula, distoorkaa taadhig dowladdaa dalka ka mas-uula.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo inagala soo qayb galay hawshan aynu haynay ee ahayd in hantida dowladda la diiwaan geliyo ee maguurtada ah, taas oo aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiyaa shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo u badan injineero, badidooda weliba ay masterate wada yihiin. Waxaa Ilaahay mahadii ah in wasaaradda ay joogaan in ka badan 60 injineer oo kulligood urban plan, civil engineering iyo waxyaalaha bartay. Mudane madaxweyne, Waxaanu jecel lahay inaanu diiwaan gelino hantida qaranka maguurtada ah dalka oo dhan guud ahaan inaanu diiwaan gelino, taas oo maantadan aanu jecel lahay inaanu madaxtooyada ka bilowno oo gobolka Maroodi Jeex haddii iminka markaynu shirka ka baxno ay bilaabi doonaan, shanta gobole kalena ay haddadan marka shirka laga baxo ay wada baxayaan oo dhaqaaqayaan wixii wasaarad yaalla in wax laga waxqabad laga dhigo, taasoo muuqata. Haddeer horey waxba ka odhan maayo. Waxaanu jecel lahay oo halkan aan warbaahinta uga gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dalka, inay hawshaa diiwaangelinta hantida dowladda iyo dhulka danta guud inay wax nagala qabtaan oo nagala shaqeeyaan baan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo hantida dhismaha dalka ugu badan leh in ay iyana howlaha wax nagala qabtaan. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa iyo injineerada wasaaradda in ay hawshaasi xilkaslinimo leh u gutaan.
Maguurtada ah ee qaranka duuleysa sida uu dhigayo xeer nidaamiyaasha hay-adaha qaranka, qodobkiisa 30aad, faqradiisa toddobaad, sideedaad, in la sameeyo diiwaangelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ah, in la sameeyo abuuridda diiwaan heer degmo, heer gobol iyo mid guud oo qarankaaba. Waxay wasaaradda howlaha guud go'aansatay in la sameeyo hawshaa oo ay guntiga dhisha isaga dhigto. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada fadhiya shaqaalihii wasaaradda oo loogu talagalay inay ka howlgalaan 85 shaqaalaha wasaaradda oo hawshan loo carbiyey qeyb ka mid ah ayaa maanta hortaada fadhida, taas oo ay ku soo diiwaangelinayaan dhammaan hantida maguurtada ah ee gobollada iyo degmooyinka dhammaantoodba.
Dhismahaasu noocuu yahay, hadduu yahay dhisme jiingada, yacni dhisme dusha jiingadka, hadduu yahay mid concrete ama ma garanaysaa shuba ama mid dabaq ah oo maxaan dhahday hal dabaq ka badan. Sanadkii la dhisay dhismaha waxaa la dhisay 2013-kii. Waxaa kaloo la dooranaya sanadkii ugu dambeeyey wax laga qabtay ama dib u habeyn lagu sameeyey. Dhismayaasha qaar baa aada qadiim u ah oo mar dambe dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay dhismahani, haddii tusaale ahaan oo kale uu yahay dhisme xaaladiisu ay fiican tahay, conditionkiisu uu fiican yahay, waxa weeye waa good condition.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.